In ciidanka militariga Eritrea ay gudaha usoo galeen dhul ka badan 150 kilomitir ilaa 200 kilomitir oo ka mid a dhulka Tigreega. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Zalambessa, dadkii deganaa iyo shacabka halkaasi ku dhaqnaan ay kasoo qaxeen oo ay imaadeen dhinaca magaalada Adigrat. Shacab warbaahintan ay waraysatay waxa ay sheegeen in ciidanka Eritriyaanku waayihii u dambeeyeyba maalinba maalinta ka dambaysa ay soo siqahayeen, kolba tuulo qabsanayeen, kolba degmo qabsanayeen, kolba ee meel la wareegahayeen. Ciidankan waxay sheegeen inay aada u qalabaysan yihiin, inay yihiin ciidan lugeyn hayo oo aan istaagaynin. Waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, wuxuu dowladda dhexe ka codsaday in laga hortaga kooxdan, in la istaajiyo, in burburkan waxa weeye uusan macquul ahayn inuu kusii socdo ee gobolka Tigreega. Dhinaca kalena kooxdan macangaga ah ee laga hortago. Kooxdu ilaa iyo hadda wax wara maysan soo saarin, laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya waxay leeyihiin waa xaalad inta badan lala damacsanaa in TPLF ay kala jabto, laakiin lama filaynin in kooxdan dowladda taageersan lagaga awood bato, inkasta oo labada dhinac ay si u yar kala awood badan yihiin oo kooxdan ay dowladda taageersan tahay ee Debretsion ee kasoo horjeedo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanraac TV ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad adag oo laga soo warinayo gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Ciidamo hubaysan oo ka socda dowladda Eritrea ayaa gudaha usoo galay qeybo ka mid a gobolkaasi, islamarkaana la wareegay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedada ay dowladda Eritrea ka leedahay howlgalladan ciidamadeeda ay ka bilaabeen qaybo ka mid a wadanka Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Dhinaca falanqaynta waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Sayid Faahiye. Sayidow, soo dhowow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya, warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah maxay ka sheegayaan?
Maslax Abubakar, aad baad umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay caalamka ka joogaan. Dalka Itoobiya waxaa laga soo warinayaa xaalad khatara oo ka taagan. Saacadihii u dambeeyeyna warbaahinta caalamka ayaa arrintani si weyn u tabinayso. Laba khatarood oo isbarkan ayaa laga soo warinayaa. Mid waa mide, waxaa la sheegayaa in goobo, degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo ka tirsan deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada dalka Eritrea. Midna waa midda kale, waxaa lasoo warinayaa in kooxda TPLF ee uu hogaaminhayo Debretsion Gebremichael ay damaceen inay afgembiyaan maamulka uu hogaaminhayo Getachew Reda. Dhinaca kalena Getachew Reda uu baaq u dirsaday ciidanka militariga Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markaaynu ku horeyno marka xaaladda ciidamada Eritrea ee soo galay xuduudda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega qaybo badan oo ka mid ah, warbaahinta France 24 oo ah mid heer caalami ah ayaa tabisay in ciidanka militariga Eritrea ay gudaha usoo galeen dhul ka badan 150 kilomitir ilaa 200 kilomitir oo ka mid a dhulka Tigreega. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Zalambessa, dadkii deganaa iyo shacabka halkaasi ku dhaqnaan ay kasoo qaxeen oo ay imaadeen dhinaca magaalada Adigrat. Shacab warbaahintan ay waraysatay waxa ay sheegeen in ciidanka Eritriyaanku waayihii u dambeeyeyba maalinba maalinta ka dambaysa ay soo siqahayeen, kolba tuulo qabsanayeen, kolba degmo qabsanayeen, kolba ee meel la wareegahayeen. Ciidankan waxay sheegeen inay aada u qalabaysan yihiin, inay yihiin ciidan lugeyn hayo oo aan istaagaynin. Sidoo kale waxay xuseen in ciidankan ay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarinta, kaabayaashii waxbarashada, kaabayaashii caafimaadka iyo sidoo kale goob kasta oo muhim bulshada u ahayd. Sidoo kale waxa ay sheegeen in warshado yaryar oo dadka shacabka ay lahaayeen iyo kuwo dowladda ay hirgelisayba in ay birihii iyo wixii meeshaasi agab haya yaalla ay furteen. Waxa ay sheegeen in macalimiin fara badan oo iskuullada wax ka dhigay inay laayeen, inay dhakhaatiir laayeen, in ay dhibaato aad u fara badan geysteen. Dadku waxay si gaara u xuseen in arrintan dhowr jeer ay cabasho u gudbiyeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega, balse aysan arrintaasi ka hor istaagin in ciidanka Eritriyaanku ay soo siqaan, inay deegaamo cusub qabsadaan iyo in ay gudaha usoo galaan inta badan gobolka Tigreega. Horey, Maslaxo, waxaa loo ogaa xilligii uu socday dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya in Eritriyaanku ay inta badan soo galeen gobolka Tigreega iyagoo garab siinaya dowladda federaalka Itoobiya, balse heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo dowladda dhexe ciidamada Itoobiya ay diideen inay dib oga baxaan amaba ka siqaan gobolka Tigreega. Marka ciidamadan way soo siqahayaan. Maamulka Tigreega dhowr jeer war-saxaafadeedyo kala duwan ayuu soo saaray, waxba lagama qabanin. Khilaafka hadda ugu badan ee TPLF dhexdeeda arrimaha uu salka ku haya ka mid tahay. Dowladda Ethiopian arrintaasi waxba kama qabanin. Waxaa kaloo ay sheegeen shacabkana si gaara isha ugu mudeen, carabka ugu mudeen in ciidankan ay u banaynayaan ciidanka militariga Itoobiya oo bataatan ba aysan hor istaagaynin, dhinaca kalena ay fursad siinayaan. Dowladda Eritrea arrintaasi ilaa iyo hadda kama aysan hadal, laakiin waxaa la ogyahay xaaladda sii xumaanaysa labada dowlad u dhexayso kadib markuu soo baxay in Itoobiya ay damaacinayso inay qabsato dekada Casab ee dalka Eritrea. Markaynu imaano dhanka magaalada Maqale, waxaa la sheegayaa in afgembi saddexdii beri u dambeysay la qorsheynayay uu fashilmay. Dhinaca kalena saraakiil fara badan oo ciidan iyo kuwa maamulka ka mid a ay laayeen kooxda TPLF daacadda u ah.
Debretsion Gebremichael uu hogaaminhayo iyo ciidan la sheegay inay daacad u yihiin. Qaybo badan oo magaalada ayaa lagu arkahayay, baraha bulshada ayaa lagu faafiyey. Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka ee gobolka Tigray oo maalmihii u dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey, dhinaca kalena laga saaray xisbiga, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed. Wuxuu dowladda dhexe ka codsaday in laga hortago kooxdan, in la istaajiyo, in burburkan waxaa weeye uusan macquul ahayn inuu kusii socdo ee gobolka Tigreega. Dhinaca kalena kooxdan macangaga ah ee laga hortago. Kooxdu ilaa iyo hadda wax wara maysan soo saarin, laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Ethiopia waxay leeyihiin waa xaalad inta badan lala damacsanaa in TPLF ay kala jabto, laakiin lama filaynin in kooxdan dowladda taageersan lagaga awood bato, inkasta oo labada dhinac ay si u yar kala awood badan yihiin oo kooxdan ay dowladda taageersan tahay ee Debretsion ka soo horjeedo aysan lahayn tabar iyo awood aad u fara badan. Dhinaca kalena shir weynihii u dambeeyey xisbiga laga saaray, sidoo kalena aysan hadda golo dhexe iyo guddi fulan ka mid ahayn. Barnaamij la doonahaya in lagu wada hadalsiiyo oo ay wadeen kooxaha kiniisadaha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Tigreega, arrintaasi waa ay ku fashilmeen, waa ayna socon weyday. Xaaladuna hadda waxay u muuqataa mid cakiran. Waxaadna moodaa in xukunkii Debretsion inuu dib ugu soo noqonayo, dhinaca kalena Getachew Reda xukunkiisii uu soo gabagaboobahayo. Kadibna waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka dhex qarxo dowladda dhexe ee Ethiopia iyo maamulka Tigreega mar kale, iyadoo la ogyahay colaadii socotay 3da sane ee udhexaysay labada dhinac. Maslaxow.
Waayahay, marka dad badan aan fahamsaneen gobolka Tigree iyo halka uu ka dhaco Etoobiya iyo sababta ugu weyn ee lagu sababeyn karo in ciidamo military Eritreana ay soo galaan gobolkan, ma waxay xiriir la leeyihiin ciidamadan ciidankii lagu eedinayay Eritrea inay kasoo jeedaan ee ka dagaalamayay xiliyadii dagaaladu ay ka socdeen gobolkan, mise waa ciidan cusub oo qabsaday qeybo ka mid ah gobolka Tigree oo Eritrean ah?
Maslax, aad baad umahadsan tahay. Gobolka Tigreega juqraafi ahaan wuxuu dhacaa waqooyiga dalka Ethiopia. Waxaa u dhexeeya deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Waxaa kale oo u dhexeeya dalka Eritrea iyo dalka Ethiopia qeybihiisa kale. Waa dal ama deegaan istraatiiji ah, muhim ah, Itoobiyana soo maamulhaya 30kii sane ee ugu dambeysay, oo waxaa la xasuustaa kooxdan TPLF in ay shukaanta u haysay, garhwadeenna ka ahayd xukunkii EPRDF ee 30 sano jirsaday ee Itoobiya soo maamulaya xilligii Meles Zenawi. Soomaalidu si gaar ayay u xasuusataa ciidamadii Itoobiya ee deegaanka Soomaalida dhibaatada badan ka geystay, kuwii galay ee dalka Soomaaliya 2006dii. Intaasba waxay ahaayeen ciidamo ay shukaanta u haysay kooxdan TPLF. Juqraafi ahaan deegaanku marka halkaas u dhacaa. Dhinaca kale, deegaankan waa dadka waxaa kasoo jeeda asal Abasinia dadka la yidhahdo, iyaga iyo deegaanka Amxaarada, waana dadka xukunka Itoobiya inta badan soo hogaaminaya marka laga yimaado Oromada oo hadda 6dii sane u dambeysay Itoobiya hogaaminayso. Su-aasha kale markaan u gudubnay, ciidamadan waa ciidanka militariga ee lugta ee Eritrea wey. Ciidanka hadda meesha la wareegay qaybo ka mida gobolka ayay qabsadeen xilligu dagaalku socday, balse hadda inay soo durkahayaan oo ay kusoo soqahayaan goobo badan ayaa muuqato. Ma waxay ka dhiganhayaan buffer zone oo waxay iska ilaalinayaan ciidanka Itoobiya haddii ay damcaan inay Casab aadaan inay ka hortagaan? Ma jamhado la soo gelinhaya deegaanka Amxaarada ayay hormuud u yihiin? Ma dhulkan oo horaanba muran uu ka taagnaa oo gobolka Canjeera Deefta ay kasoo baxdo, waxaa weeye deegaanka Tigreega oo horaanba buuqu ka taagnaa, qayb Eritrea haystay, qayb Tigreeg ay haysteen, ayay rabaan inay si rasmi oola wareegaan, inkastoo hadda intii dagaaladu ay socdeen ay la wareegeen? Ma qorshe kalaa qarsoon? Ma labada dowladood baa heshiisku? Arrintaasi lama garan kara, laakiin shacabku aad ayay oga cabteen arrintan, waxayna sheegeen in ciidamada Eritreanku ay dhibaato ku hayaan shacabka Tigreega halkaasi ku dhaqan, dowladda Itoobiyana ay arrimahaasi indhaha ka laabatay.
Markaad fiiriso warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, maxay ku tilmaamayaan, maxay uga dhigan tahay iyadoo dhowr furmood ay ku furnaayeen Abiy Axmed iyo ciidamadiisa in hadda furin cusub dhinacan ay kaga soo furantay Tigree oo gobollo ama deegaano badan lagala wareegay oo ay la wareegtay dowladda Eritrea?
Maslaxo, aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta France 24 waa telefishin weyn, caalamka si weyn looga yaqaano, warbixino macquulana diyaariyo. Warbixintan hadda uu diyaariyey dayro ayay muujinaysaa, waxaadna garan kartaa heerka colaada labada dowladood udhexaysa ay gaadhsiisan tahay. Dowladda Itoobiya gudaheeda si weyn ayaa looga fadalayaa ama looga faalloonhayaa, waxaana la leeyahay dowladda dhexe tabar ooma haysa xaaladan, iyadoo la ogyahay inuu dagaal kaga furan yahay Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale TPLF oo laftigeeda isku hadlayn fara badan aan lahayn. Dhinaca kale, furimaha faraha badan ee Abiy Axmed ku furan wuu la soo kowsaday, 6dii sane u dambeysana waa ay ku furnaayeen, waxbana xaaladan iskama bedelin, kursigana waa uu soo joogay, sidan buna macangag u ahaa.
Welina dee wuxuuba kusii haminhayaa in uu Soomaalida sii qabsado. Hadda waa isagii soo saaray wara in aysan ka bixi doonin Soomaaliya. Marka si guud Itoobiya waxaa la leeyahay way tabar dhigtay, waxa way qaban lahaday. Abiy Axmedna mar kastoo baarlamaanka u hortaga wuxuu leeyahay maanta Itoobiya maalin ay ka xog badan tahay ma jirto, maalin ay ka dhaqaalo badan tahay ma jirto, maalin ciidankeedu ka tiri badan yahay ma jirto. Waddan kastoo isku day inuuna soo weerarana waanu ceebayn doonaa. Dhinaca kale, warkan wuxuu imaanhayaa xilli Itoobiya ay heshiis iskaashi u galeen dowladaha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya oo laga cabsi qabo in gobolka uu khalkhal geliyo. Sidoo kale wuxuu warkan soo baxahayaa xilli daraad ama shalayba ee dowladda Suudaan ay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegtay inay xidhiirka u jari doonto, dhinac kalena ay ku biiri doonto heshiisyada ka dhanka dowladda Itoobiya haddii Abiy Axmed uu joojin waayo dhismaha webiga Abay. Warkaas oo ah war aan si weyn looga farxin loogana soo dhoweynin gudaha dalka Itoobiya, Maslaxo.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Sayid Faahiye ayuu ahaa oo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.